Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walba oo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Duhur wacan wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa duhurnimo Talaadaha, taarikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha saddexaad sanada 2021-ka. Waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn aad ku daaban doontaan, daawadayaal, warkeena duhurnimona waxaa ka mid ah weer madaafiic ah oo lagu qaaday xarunta Xalane. Faahfaahinno dheeraad oo laga helay hubiyaal duhurnimada maanta lagu weeraray xarunta xerada Xalane. Wararkii ugu dambeeyey ayaan isla eegi doonaa iyo xaalka magaalada Muqdisho. Qodobada kale aad warkeena ku daaban doontaan waxaa ka mid ah wakiilka ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo la wareegay awoodda madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: maxa ay tahay halka arrin ee uu Farmaajo kaga duwan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Muxuu xildhibaan Mahad Salaad ka yidhi shirka Afisyooni? Iyo daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan musharaxiinta oo fariin culus u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna duhurnimo. Waan usoo laaban doonaa wararka la xiriira hubiyaal lagu qaraacay goordhoweed xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, balse aan ku bilaabo warbixin midaasi ka duwan. Shirka la iskugu keenay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa waxaa la sheegayaa in awood ahaan uu la wareegay xafiiska UNSOM ee Soomaaliya. Shirkan ayaa lagu dhammayn doonaa khilaafka ka dhex jira saamilayda Soomaaliya si loo gaaro doorasho markaasi laysku qanacsan yahay. Qorshaha shirkaasi ayaa waxa uu ka dhici doonaa buqcaddii lagu doortay madaxweyne Farmaajo 8-dii Febraayo sanadkii 2017-kii, oo ah teendho ku dhex taallo xerada ciidanka cirka ee Afisyooni. James Swan, oo ah wakiilka ereyga guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa awood ahaan shirkaasi la wareegay, iyadoo cadaadis la saaray madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo laf dhuun gashay ku noqday madaxweyne Farmaajo, ayaa iyaguna aqbalay imaanshaha Muqdisho oo shirkaasi Swan hogaamin doono in ay ka qayb galaan. Macadda cidda go'aamada la isku qasbayo kana imaanaya beesha caalamka uu saameyn doono, kadibna dalka uu sidaasi ku badbaado. Marxalad adag oo dhanka doorashada ah, cudurro iyo sidoo kale colaad ayaa Soomaaliya ka jirtay, iyadoo amniga uu sidoo kalena uu ahaa mid aan sidaasi wanaagsaneyn. Dowladnimo TV ayaa daawanaysaan. Bal iminkaan eego muxuu ahaa halka arrin ee Farmaajo uu kaga duwan yahay madaxweynayaashii hore ee soo maray dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku sugan Villa Soomaaliya hal bil iyadoo aysan jirin wax heshiis doorasho ah, taasi oo ka dhigan arrin ugub ku ah dalka Soomaaliya. Shalay oo ahayd 8-da Maars waxaa dhammaatay bil kaamil ah, maadaama muddaxileedka uu soo dhammaaday 8-dii Febraayo, welina ma jiro heshiis loo wada dhan yahay oo laga gaaray arrimaha doorashooyinka. Tan iyo markii ay Soomaaliya ka baxday dowlad kumeel gaar ah sanadkii 2012-kii, ma dhicin in madaxweyne uu iska fadhiyo xafiiskiisa iyadoo muddaxileedkiisa uu dhammaaday, haddana aan heshiis lagu ahayn hanaanka doorashada. Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahaa madaxweynihii sideedaad kana horreeyey madaxweynaha iminka wakhtiga ka dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu arrimaha doorashooyinka heshiis ka gaaray iyadoo muddaxileedkiisa uusan dhammaanin. Iyadoo ay taasi jirtana, haddana su-aasha isweydiinta le waxa ay tahay: rajo ma laga qabaa in la gaaro heshiis doorasho oo lagu wada qanacsan yahay? Khilaafyo badan ayaa ku hareysan heshiiska doorasho, waxaana ugu weyn waxay tahay in markaasi la dhaqangeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii lagu gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kalena meelmarinta isfahamka ay gaareen guddiyo ku shiray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mucaaradka waxay doonayaan in heshiiska laga qaybgeliyo, welina la iskuma raacin. Waxaa jira tabashooyin badan oo ay ka mid tahay arrinta gobolka Gedo, xildhibaanada gobolka Waqooyi Bari iyo sidoo kale sharci la-aanta Farmaajo oo weli la hadalhayo. Arrimaha kale ee ku hoos jira waxyaabaha ku xeendaaban doorashada waxaa ka mid ah shakiga laga qabo ciidamada dowladda oo la aaminsan yahay in ay siyaasadda dhexda ka soo galeen, taasina ay walaac badan ku abuurtay mucaaradka dowladda Soomaaliya. Si kastaba, Farmaajo wuxuu aqalka dalka looga taliyo ku jiraa hal bil oo aanan sharci ahayn, welina aan laga heshiinin arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilxaynta uma muuqdo mid qaadan kara kaalinta hirgelineed waxyaabaha hor yaalla ee ah in uu dalka ka saaro marxaladda kala guurka. Inkasta oo madaxdii ka horreysay sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed Ay madaxtooyada joogeen bil kadib markii wakhtigooda uu dhammaaday, haddana waxaa jira inuu jiro heshiis doorasho dib u dhac ku yimid hab farsamo. Hase yeeshee Farmaajo waxa uu kaga duwan yahay inuu xukunka sii hayo iyadoo aanu jirin heshiis doorasho, uuna u muuqdo inuusan diyaar u ahayn midaasi. Weli Dowladnimo TV ayaa daawanaysaan. Bal iminka, daawadayaal, aan dib ugu laabano xaaladda Muqdisho iyo wararka ugu dambeeyey. Weerar madaafiic ah oo lagu qaaday xerada Xalane. Warar goorrow naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in weerar madaafiic ah lagu qaaday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, oo ah halka ay degan yihiin safaaradaha dalalka caalamka iyo hay-adaha caalamiga. Ila wareedyo ku sugan xerada Xalane ayaa waxa ay noo sheegeen in qiyaastii lix hoobiyaal ah ay ku soo dhaceen gudaha xerada, welina ma caddo khasaaraha ka dhashay weerarkaasi iyo halka ay si gaar ah ugu dhaceen. Xerada Xalane ayaa la filaya inay dhowaan martigeliso kulan ay goobjoog ka tahay beesha caalamka oo dhex mari doona madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleeda, kulankaasi oo looga hadli doono muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Dhawaqa madaafiicda ayaa waxaa laga soo sheegaya in laga maqlayo xerada Xalane oo ay beesha caalamka degan yihiin, iyadoo faahfaahinno dheeraad ah halkaasi laga helayo. Xaruntaasi waxaa ku shaqeeya safaaradaha Maraykanka, xarunta UNSOM ee Qaramada Midoobay, safaaradaha Sweden, Jerman, Talyaaniga, Ingiriiska iyo Midowda Africa. Sidoo kalena waa xarunta ugu weyn ee ciidamada AMISOM ee Soomaaliya. Balse ma jirto wax war ah oo ka soo baxay iyo xog ku aadan khasaaraha haddii ay jiraan oo ka dhashay jugta hobiyaasha lagu qaraacayo xarunta Xalane. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda hobiyaashaasi in iyagu ay ka dambeeyaan, balse ma aysan soo tabanin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi. Wixii warar oo kusoo kordha weerarkaasi, daawadayaal, wararkeena dambe ayaad ku daaban doontaan. Qaybihii dambe ee warkeena Dowladnimo ayaan isla soo gaaray. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixiyey shirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleeda ee maalmaha soo socda ka dhici doono teendhada Afisyooni. Mahad Salaad ayaa marka hore eedeymo culus u jeeday madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona shaaca ka qaaday inuu fashil u horseeday dalka iyo doorashada. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa tilmaamay madaxweyne Farmaajo uu markaasi kala irdheeyey dadkii Soomaaliyeed, islamarkaana uu ku eedeysan dembiyo dagaal, waa sida uu hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray shirka ka dhacayo Afisyooni, oo ah meesha lagu soo doortay 4-tii sane, uusan lahayn agaasinkiisa, ayna amnigiisa sugayaan ciidamada AMISOM. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo haatan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay kusoo wajahayeen magaalada Muqdisho si ay uga qaybgalaan shirkaasi oo ay markaasi garwadeen ka tahay beesha caalamka, islamarkaana looga hadlahayo arrimaha doorashooyinka. Ugu dambeyn, daawadayaal, qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee dowladda Soomaaliya ayaa fariin culus waxay u direen dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminahay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday iyo midowda musharaxiinta mucaaradka.
Waxaan rabaa muhiimadda inaan saarno wixii aan soo saarnay. Kudladda musharaxiinta madaxweyne ee dhexdhexaadka ah, sida magacoodu tilmaamayo, waa siyaasiyiin Soomaaliyeed, aqoon-yahano ah, khibrad dheer leh, waddanka muddo dheer ka soo shaqeeyey, aragtidooda siyaasigaana ay dhexdhexaad tahay, aaminsan in nabadgelyo wax walba lagu doono, aan ogolayn dagaal iyo violence iyo in la isdilo, iyo sarreynta sharciga iyo dastuurka in lagu dhaqmo, oo ay tahay waddada keliya ilbaxnimada iyo xadaaradda leh, mujtamacaana isu hayn kara. Mar haddii wixii ummaddu ku heshiisay la ixtiraamo, sharcigii noo degsanaana lagu dhaqmo, khilaafku waa yaraanaya. Laakiin haddii sharcigii lagu dhaqmi waayo amase ay yimaadaan waxyaabo dadka ay siyaabo kala duwan u arkaan, waxaa imaanaysa dadku inay qaybsamaan. Waxyaabaha ugu horreeya runtii aan rabno inaan ogaano, sidii uu sheegay saaxiibkay, dowladda hadda jirta wakhtigeeda waa dhammaaday, muddo xileedkeedii dastuuriga ahaa, ayada iyo baarlamaankaba. Marka arrintaas inay dhacday muddo xileedkii dastuuriga ahaa xukuumadda iyo baarlamaanka iyo sii joogitaankeeda, waxaa ka dhalanaya khilaaf oo aysan dadku isku si u arkayn. Marka khilaafkaas hadduu baaho oo ballaarto, waa waxaa ka imaanaya waxyaabihii laga digayey iyo bulshadu inaysan kala furfuran oo khilaafkeeda. Marka khilaaf kasta asalkiisa meel buu ka soo bilaabanaya. Waxaa la rabaa marka meeshuu ka soo bilaabanayo in la xalliyo si aysan u dhicinin dadku inuu iskhilaafo, qaarba meel aado. Haddii dadku iskhilaafaan oo qaarba meel aado, waxaa ka imanaysa Inay ayaga ismaqli waayaan, inay ayaga isdiriraan, inay wixii aanu ilaashanaynay iyo wixii rabnay inaan gaarno la gaari waayo. Marka run ahaantii haddii xukuumadda iyo madaxweynaha iyo baarlamaanku muddoxileedkiisii dhacaysaan aaminsannahay oo la isku wada raacsan yahay, waxay u baahan tahay meeqay sii joogaya, ma sanad, ma 2 sano, ma 10 sano, ma 20 sano? Yani mas-uuliyadda dadka loo haya ammaanada ahayd open end ma noqon kartaa? Ha la iska sii jooga haddii la isfahmi waayo, ma iska sii joogaya 10 sana la isfahmi karaa? Marka waxay u baahan tahay, saan isleenahay annaga, heshiis siyaasadeed. Haddii xukuumaddii iyo madaxweynihii iyo baarlamaankii uu xilligiisu uu dhacay, waa inuu jiraa heshiis siyaasadeed oo xadida sii joogitaanka xukuumaddaas oo loo arko inay muddadaas sii wado howlihii ay haysay, doorashana la galo oo la garantii garayo oo ama la sugo doorasho inay dhacdo. Marka runtii waxaa la rabaa inaanan ku mashquulin waxaana saxa, waxaan sax maaha, ciladii ma jirtaa, ciladaas muxuu yahay xalkeeda, see loo xallin karaa muddo gaaban. Dabcan haddii doorasho la galo arrintaani waxaan rajaynaynaa inay soo afjaranto. Sababtaasaan marka waxau leenahay doorashadii lagu heshiiyey dadkuna sugayey iyo dimuqraadiyaddii afartii sanaba laysu dhiibayey oo hadba wixii suuragala lagu maaraynayay, haddii la waayo doorasho qof iyo coda, doorasho dadban in la galo oo ay noqoto daruuri. Macnaha waxaa lagaga hortegayey inuu qof iska sii joogo ama madaxweyne iska sii joogo ama xukuumad iska sii joogto ayadoo qiil ka dhiganaysa waxyaaba fara badan, qiilna heli karta. Marka runtii waxaan rabnaa baaqan waxa ugu horreeya oo aanu soo saarnay waxa weeyaan uu ku salaysan yahay in heshiiskii 17-kii Sebtembar Dhuusamareeb lagu galay ee ahaa in doorasho xor oo xalaal ah oo la aqbali karo dalka ay ka dhacdo iyo waxyaabihii lagu heshiiyey, waxaa moodaa caqabadaa soo dhex galay. Marka waxaan dalbanaynaa ama soo jeedinaynaa in wixii lagu heshiiyey la dhaqangeliyo si waddanka looga baajiyo khilaaf hor leh, isqaqabsi hor leh iyo in uu kala furfurmo wixii yaraa oon hadda haysanin. Marka waxaan ugu baaqaynaa run ahaantii gaar ahaan mas-uuliyiintii saxiixayaasha ka ahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar, maamul goboleedyadii, madaxweynaha hadda muddaxileedkiisii dhammaaday, xukuumadda muddaxileedkeedii dhammaaday, dhammaantood inay xil gaara iska saaraan in heshiiskaas la fuliyo oo ay doorasho xor oo xalaal ah oo wixii lagu heshiiyey ah ay dhacdo muddo gaaban. Waxaan kaloo weydiisanaynaa inay caqabado cusub aysan hordhigin wixii lagu heshiiyo doorashooyinka ah, oo waxaan leenahay fadlan adinkoo tixgelinaya dareenka shacabka iyo baahida jirta iyo khatarta soo wajahan, waa in si deg dega arrintaas loo afjaraa oo doorashadii la saxiixaa. Waxaanu la soconnay in 17-kii Sebtembar Baydhabo 15-kii bishii hore iyo 16-kii guddi farsamo uu isugu yimiday oo qodobadii laisku haystay la yidhi waxbaa lagaga heshiiyey, inkastoo lasoo bandhigin. Marka arrintaas waxaan leenahay gaar ahaan maamulka Puntland iyo Jubbaland waxaan ka codsanaynaa si xushmad leh inay arrintaas ay xilka qaataan oo goor walba iyo goob walba oo lagu go'aaminayo in doorasho deg dega la galo ay u diyaar garoobaan oo aysan xaggooda wax caqabada ka imaanin. Waxaan kaloo rabnaa si gaara inaan madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyneedkiisa dhammaaday asagana aan idhaahno dadkan mas-uuliyaddiisii adaa hayay, waxaan kaa codsanaynaa si deg dega arrinta doorashada in loo dedejiyo oo ay u dhacdo. Dabcan amnigu waa waxyaabaha aan ku taamayno oo waddankan haddii amni aan la helin nolol ma jirayso. Marka waxaan rabnaa ammaanku inuu yahay waxyaabaha aasaasiga oo xil dhammaanteen uu naga saaran yahay inaanu ammaanka ilaashano. Waxaan kaloo rabnaa ammaanku dabcan ciidamada ammaanka ayaa mas-uuliyadda koowaad iska leh, shacabkuna mas-uuliyadda labaad buu leeyahay, mas-uuliyiintuna xil baa ka saaran in ammaanka la ilaaliyo. Waxaan kaloo jecel lahay ama rabnaa runtii halkaas inaan ku kabo ciidamada xoogga dalka ah ama booliiska ama waxay rabaan ha ahaadeen, waxay u dhaarteen dastuurka oo shacabku uu ku heshiiyey. Marka waxaan rabnaa inaysan qayb ka noqonin khilaafka siyaasiga ah oo siyaasiyiinta dhex yaalla oo siyaasiyiintuna ay ka heshiin doonaan insha Allahu tacaala, oo aysan ku eedoobin shacabka ama loo arag ciidankii dadka iyo dalka in siyaasi gaara oo isagu si gaar u adeegsado asagoo caburinaya siyaasiyiintii wax kala dhexeeyeen ama la tartamayay, iyo in shacabka lagu caburiyo ciidamada. Labadaas arrimood waxaan leenahay runtii wanaageennaa ku jira, horsocodkeennaa ku jira, xasiloonidana ku jirta, khilaafka oo yaraadaa ku jirta. Marka waxaan leenahay waa dhiirigelinaynaa. Qodobka saddexaad waa sax, waa la qabaa dhammaanteen, waa ku heshiinay. Haddii laa samax Allah baan leenahay, oo waxaan rajaynaynaa in arrintan inta la isugu yimaado, maadaama la filayo usbuucan aakhirkiisa in la isu imaan doono, rajaahay jirto In wixii lagu heshiiyo doorashadii la aado ayaan rajaynaynaa. Laakiin hadday dhacdo in la isfahmi waayo oo la yidhaahdo gogosha ha la ballaariyo, saamilada siyaasadda ka soo qayb galeen, waa inaysan koox gaara xaq u yeelan oo dhammaan mas-uuliyiinta musharaxiinta kale, xisbiyada siyaasaddu ay xaq u yeeshaan inay iyaguna matalaad ku yeeshaan, codna ku yeeshaan masiirka looga tashanayo waddankan iyo mustaqbalkiisa. Dabcan qodobka u dambeeya, qodobka labada qodob u dambeysa waxa way isku yara dhow yihiin, oo runtii waxa weeyaan horta kudladda musharaxiinta madaxweyne inay xisbiyada qayb la noqoto oo ay wada hadlaan waxay markhaati u tahay in kudladda musharaxiinta madaxweyne ee dhexdhexaadka ah ay aaminsan yihiin xisbiyada iyo mabaadida xisbiga iyo waddanka mustaqbalkiisa inuu u gudbo xisbiye badan. Marka sidaa daraaddeed inaanu wada shaqayno ayaan diyaar u nahay. Waxaan diyaar u nahay inaanu waddankan taladiisa cod ku yeelanno. Waxaan diyaar u nahay inaan gaarsiino waddankan inuu qof iyo cod la gaarsiiyo oo talada iyo go-aanka iyo masiirka dalka shacabka loo soo celiyo wakhtiga ay ku habboon tahay iyo goorta ay ku habboon tahay. Marka waxaan leenahay xisbiyadu waan wada shaqayno, aan iskaashanno, aan wada shaqayno, maadaama hadda kudladda dhexdhexaadka ah aanu nahayna oo annagu hadda aan musharaxiin madaxweyne aan nahay, waxaan idinku casumaynaa inaad nala shaqaysaan oo aan runtii wada shaqayno, oo codkiina aanu insha Allahu tacaala aad ku soo biirisaan iyo dadaalkiina kudlada musharaxiinta madaxweyne dhexdhexaadka ah. Annaguna waxaan ballan qaadayna oan aaminsannahay haddii Ilaahay nagu guuleeyo inaanu hirgelinno nidaamka xisbiyada badan oo aanu gaarsiino dalka qof iyo cod sida ugu dhaqso badan, oo haddii doorashadan ay dhacdo, doorashada xigta 2024 haddii Ilaahay la gaarsiiyo ay ku dhacdo doorasho qof iyo cod ah aanu gaarsiino, aan ka wada shaqayno. Waayo waxaan aqoonsanahay kaalinta xisbiyada, waxaan aqoonsannahay kaalinta dimuqraadiyadda, waxaan aqoonsannahay in shacabku ay ku yeeshaan go-aan qaadashada masiirka ummadda ay ku yeeshaan, oo dadka ay rabaan ay doortaan, oo si cadaalad u doortaan, oo si xaqa u doortaan. Marka arrintaas iyadana waxaan leeyahay soo dhawaada walaalayaal.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono warkankiisa xiga, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.